Walaalkay, aan horta 3 sano xabsigaan soo liqay. Xabsiga aan ku xirnaana waxaa waaye ka tasho iyo ma ahaan. Ka tasho laftirkeeda ragaa lagu xiraa oo la kari waayo magaalada, ma fahanta? Xaniyahooda fuulay aan saan aaminsanahay magaalada galay oo buuq ku furay magaalada, ma garata? Anaa xabsigaan ku xirnaa Gaalkacyo, meel laa laigu xire Gaalkacyo. Xabsigeeda anagoo ku xirana, anagoo asxaab badan aan tashanay, xabsigaa jebinay. Qaaraa baxsaday, qaar waa la dhaawacay, qaarna madaxaa lagu istaajiyey oo aani ka mid ahay. Shabaqlaana lagu gure, militariyaana loo soo diray. Waxaana loo bedelay meel la dhaho Garowe. Garowe xabsi kaleeto nala geeyey meesha. Ina Garyar nin la dhaha loo geeyey. Waxaana laga kaxeeyey reer Puntland aad ay u garanayaan Gaalkacyo xabsi waxaan ku xirneen ina Nuurqaal la dhaho. Ina Nuurqaal xabsigiisa annagoo faganayno waa xasuusanaa meesha suuliga, ma aragta? Suuliga, musqusha, waxaan waa derbi, ma ogtahay? Marka qof walba marka wuxuu leeyahay caag u gooni ah uu iska leeyahay. Subaxii markii la gaaro xilliga quraacda, tuba dheeraa lasoo geliyaa oo banaanka tubada ah kasoo gasho, oo tubooyinkan dhaadheerka ma arkin oo shidaalka iyo waxan loogu talagalay aa lasoo gelinayaa. Qof walba caagadiisaa loo buuxinayaa, laba caagad, laba laba caagadaa loo buuxinayaa. Duurka markii la gaarana waa loo qadada waa loo buuxinaa. Markii casarkii la gaarana, casarkii camalna waxaa la keenaa digirta, ma fahanta? Subaxina rootiyaa la cunaa iyo shaax, duurkiina bariisaa la cunaa oo jaay loo yaqaano, habeenkiina digiraa la keenaa. So biyahaasaa la marka qof walba musqushuu galaa. Musqusha markuu galo, waa lagu qubaystaa musqusha, waana lagu weyse qaataa, ma fahante? So musqusha meesha oo mataqaanaa lagu xaaji guto derbigeeda, waa aragta musqulaha inta badan meel oo intaasoo ummada ay iskugu jirto, waxaa waaye musqusha biyuhu ugu daadana ugu daadana, derbiga green uu noqonaya, ma fahamte? Meeshoo biyaha aadka ugu bataana wax greena kasoo baxo, ma garata? Derbiga wuu jilcayaa. So derbigaasaan jilcay. Derbiga markuu jilcay xoogaha, Ilaahay amarkiis xariifa u fikiray oo meesha 7 sano ku xirnaa, saasuu gacanta ku dhahay mise derbiga wuxuu arkay oo soo raacayo. Saa markuu gacanta dhahaba derbiga soo raacayo arkay, ma fahanta?
Aan fara badna ku taagneenba.
Haa, oo bahalkan war haddii oo xoogaha lala sheekaysto ya.
Prison break shide.
Haa, marka derbiga musqusha iyo waxaa isku dhegan derbigii laga baxayay, ma fahanta? Taawarka ee saaran yihiin waardiyayaasha iyo xaggii xagga camal uu yahay. Qol dhexe, qol lahaa ku jirna annaga marka oo weyn waa saddex qol. Qolna waxaa lagu xiraa wixii ciidan oo lasoo xiro, wixii askar ah oo dowladda ah oo ciidan ah. Ciidanka iyo maxaabiista kale layskuma dhex daro.
Waa gaal shira meesha.
Qolna ciidan wixii ciidana lagu xiraa. Qolna waxaa lagu xiraa dadka oo madaxda iyo, ma aragtay, haddii lasoo xiro qof madax ah oo mataqaana corruption ama wax lagu soo qabtay iyo dadka mas-uuliyiinta ahaa lagu xiraa. Qolal kaleetana waxaa lagu xiraa wixii murder ah iyo dhaqan celis iyo qoldhaxaas, wax walbaa laiskugu keenaa, ma fahanta?
Ay dhalay iyo mid walbaba.
Ha, marka qoldhaxaa ugu weyn, anaga qoldhaxaa ku jirnaa. So derbiga oo musqusha baa ninkaas shaxdaas keena. Wuxuu dhahay, "Niyo, derbiga ma jeedaa?" Haa, derbiga musqusha iyo derbiga laga sii baxayna wax yar isku jiraa. So derbiga laga sii baxaya waxba maahan, waa laga boodi karaa, ma fahamte? Silis yaraa ku yaalo. Siliskaasna waxaa waaye oo siligyadan waa aragta guryaha looga xiro tuugada camal lee ku yaalo, ma fahamte? So shabaq yara siligaas dharaa saaran, dharkaa la saari karaa, looga sii bixi karaa. So shaxdii aa laisku fahmayay, saas miya ahaa? Okay, waa laga baxayaa, diyaar waaye. Okay, bes Ilaahay amarkiisa waxaa dhacday marka waa la dhamiyey, waa la galay, hooshaa la galay. Nin walba waxaa ka dhacday hala galo, waa lasoo bedelaa, waa la galaa, waa lasoo bedelaa, waa la galaa, waa lasoo bedelaa. Haddana maadaama meesha musqushi le ee tahay, wixii aan derbigaas ka soo bixino musqusha leen sii raacina, waa sii biyo raacina, ma fahan? Marka xabsigan qoldhaxaha ah waa badan yahay, dad badanaa ku xiran. Inta xabsi dheerayaasha ah oo xabsiga dheer lagu xukumo, ma aragta? Oo qol xabsi walba aa yaqaano wuxuu leeyahay kaaba xabsi wax lama fahante?
Ciidanka asluubta iyo ninka meesha xukumo baa qolka wuxuu usii dhiibanayaa kaaba xabsi. Marka kaaba xabsiga waa qof maxaabiista ka dhex tirsan aa loo dooranayaa inuu asaga xukumo. Hadhow beri subax walba marka askarta way imaadaan, qofkii qalad gala asaa sheegaya, qofkuu sheego waa lagu tumanaya. So kaaba xabsiga waxaa laga dhigaa inta badan xabsi dheeraha qofka la dhaho, qofka oo muddo xabsigan kusoo jira, ma aragta? Waa la ixtiraamaa qofka markuu uu taloo kale lasoo xiray, markuu xabsi dheereya isku mid maaha, ma fahamta? Yo, waxaa dhacday aniga inta xabsi dheerayaasha ahaa iyo intii oo dembiyada halista ku xidhnaa iyo wixii ah oo xabsi oo u baahnaa in meesha laga baxsado baa isku fahamta hooshaa waday. So inta kale waa laga qariyay. Qaar waxaa jira marka oo hal bil iyo week iyo maxaa la dhahaa waxaas iyo xabsigooda dhan uga dhiman yahayba oo hal bil ama week iyo.
Sharma Boy sheekadiisa aad bay u dheer tahay, intanaan waxaa weye kusoo gunaanudaya. Sharma Boy xalay live uu soo galay, weliba dhalinyaradaas uu la caweynayay. Habeenna Sharma Boy waxaa weye waa nin yani nooga sheekeeyo yani jacayl iyo moodkaas dhankaasna geeyo, marna nooga sheekeeyo waxaa waaye Trump iyo maalmahan dambe waxaa weeye maadaama isaga laftirkiisa dhowr jeer reject reject lasoo siiyey, interview fara badan uu maray, sharciga Maraykanka uu ku rafaadsan yahay, halkaasuu na geeyaa. Mar wuxuuna geeyaa yani isaga hanaqaadkiisii iyo waxa weye dhalinyarinimadiisii iyo oo weliba ay kamid tahay midda hadda uu ka sheekeynayo. Mar wuxuuna geeyaa suu inoo wado caayi caraatan madax la caayi iyo muurka dhanka noo saaraa, marba meel buuna geeyaa. Xalay marka sheekadu waxay saarneed Sharma Boy dhalinyaradu wuxuu yani waxa u bidhaaminaya u lahaa: war aniga horta Sharma ahaan, ciyaal Xamar ahaan la igu barateene, horta ma i taqaanaan? Horta muuqaalkan waxaa lasoo dhigaan u maleeyaa kolley dhalinyaraa soo duubtay liveka oo weliba aad baa loo soo jarjaray muuqaalka. Waxaan arkayay liveka lasoo duubay dadka commentiyada ka bixiyey dhammaan waxay wada lahaayeen: war ninka Sharma Boy meeshuu ka sheekeenaya haddiibu waxa weye uu soo maro Gaalkacay uu soo maray, ninkan isaga waa nin salaan loo saaraa, waa ninka nin adag waay, 3 sano oo xabsi ah oo weliba yani waxaa weeye ma aqaan hebel wajiiq muu dhahay xabsiga hadda uu sheegayo ee uu leeyahay waan soo maray ee Gaalkacay uu leeyahay. Dadka way ka qayliyeen, waxay dhaheen ninkan gaal shira caadi uu soo maray. Gaal shira waxaa weeye ciyaal Xamar iyo cantaasay fahmayeen. Gaal shira caadi ninkaan soo maray dheen. Macnaha gaal shir waa fahmi kartaan kulley. Gaal shira nin soo marayna waxaa waaye wuxuu mudan yahay in salaan loo saaraa. Ciyaal Xamarka qofka dii mar la dhaho qofkan wuxuu soo maray gaal shir uu soo maray, salaan in loo saaro waay, because qofka isaga ah waa weynka waay, ciyaal meelahan ki yani waxaa weeye ka imaadeen maaha. Calaa kulli xaal, fanaanka weyne Sharma Boy cibro qaadasho iyo wuxuu usoo bandhigaya dhalinyarada. Sharma Boygan aad arkaysaan ee stresska iyo buuqa iyo rafaadka uu ka buuxo, ha u malaynina nin yani waxaa weeye noloshiisaba hal mar intuu dhashay, hal mar yani waxaa weeye waqti yaroo kooban oo joqoraannimo yani waxaa weye noloshiisa ay kusoo biirtay, kadib kasoo baxay, yani maanta nolol heer sare ku jiro, waxyaabahaas u malaynina. Noloshan wuxuu taagan yahay meel waxaan kala imaaday Ilaahay og yahay. Noloshan waxaan kala imaaduu taagan yahay, yani waxaa weeye in maanta meeshaan taagan aniga aan iskeenaa, laakiin still haddana problemyada iyo dhibaatada iyo haysato yani wuxuu taagan yahay yani mid yar ma ah. Taana waxaa kugu daliil oo kugu sabab ah ninka Sharma Boy ah. Waa aragteen mararka qaar sida hadda gabadhi Malyuumaanka u kala tageen, isaga laftirkiisa xaalkiisa ma fadhiyo, yani suu u joogo mararka qaar mar uu iska burqanayaa, mar wuxuu doono uu iska sheegayaa. Waa aragteen aan malaya, wuxuu doono mararka qaar mar uu iska sheegayaa oo weliba afkiisa intuu furto uu leeyahay kaana ilkayga tiriya, uu xitaa madaxda caayaya, culammada caayaya, hooyooyinka caayaya, wuxuu doono iska sheegayaa. Taasna marka waxaad ka garan kartaa Sharma inuu yahay shaksi u baahan la taliye iyo weliba si gooni ah in isagana loola hadlo, weliba lala dhiilgareeyaa waxyaabahan muqaadaraadka ah ee noloshiisa o dhan waala asaga. War ninkaas kolley macalinka weyn muuqaalkiisa waan jeclaa in aad idin kugu dheeray, laakiin YouTube-kaan ii ogolaanaynin waana ii saamaxaynin. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalkeena meel la gaarsiisaan ayaan aad aad u jeclaan lahaa.